Xooluhu wuxuu haddii ay meher yihiin oo xoolo qof dumara loo magacaabayo ay yihiin, ama ha bateen ama ha yaraadeene, tafaahumka wiilka iyo gabadhu waxa ay isku tafaahumaan oo asaguna uu bixin karo, iyaduna ay markaas ku faraxsan tahay, yaa laga dhigaa, qalla ow kathur. Waxaa la yidhaahdaa xoolaha meherkaahi meel ugu hoosayda oon laga hoos mari karin ma leh. Waxyaabaha loo deliishado waxaa ka mid ah xadiidkii Imaamu Tirmidi. Gabar ka tirsaneed qabiilo la yidhaahdo reer Bani Fazaara ayaa la nikaaxiyey. Markaasaa xoolihii meherkaahi waxaa laga dhiga laba kabood oo ay gashato, kaba ay ilato yaa looga dhiga. Waa zamankii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaa loo keena, maadaama aad ay u yar tahay waxaa laga dhigay meherka. Markaasuu su'aal weydiiyey gabadhii, wuxuu ku yidhi: "Aradiiti min nafsiki wa maaliki binaclayni?" Naftaada oo maaragtay mas-uuliyaddeedii aad wareejinaysid iyo xoolihii haweenayda meherka looga dhigi jiray, ma waxaad raalli ku noqotay labadan kabood? Faqaalat: "Nacam," haahay tidhi. Fa ajaaza sala Allahu calayhi wasalam. Nabiguna wuxuu yidhi: "Sidaas kuwada." Xukumkii sidii uu nabigu ku banneeyey. Laba kabood waa wax liita, wax yar weeye, aaday u yar tahay kaba hal mar la gashado. Wuxuu xadiidku uu daliil u yahay qayb hoose oo aan laga hoos mari karin, war kor u qaad aan la dhihi karinin inaysan jirinin, oo uu albaab furan yahay dhinaca yaraanta. Dhinaca badnaanshaha xoolaha meherka ah asna waa albaab furan. Waxaa laga qaatay Qur-aanka daahirkiisa: "Wa aataytum ixdaahunna qindaara." Wa aataytum, markaad siisaan, ixdaahunna, dumarkiinna midood, qindaaran, maal badana Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Alqindaar huwa almaalu alkathiir. Maal badan muxuu noqon karaa? Waa biduuni xaddin weeye. Marka xad sare oo aan la dhaafsii karinna ma leh. Waa albaab furan oo maaragtay wixii qofkuna uu bixin karo oo tabartiisa, kan kalena uu raalli ku yahay ay ku soconayso, albaab iska furan. Balse waxaa wanaagsan oo aad u fiican, talo guudna aan ku soo jeedinaynaa, shareecada Islaamka wujhatu nadarkeeda marka la fiiriyo, xoolaha meherka inaan la badin. Maxaa yeeley xadiid waxaa jira nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Akharuhunna barakatan aysaruhunna mahran," uu yidhi. Dumarka midba midda ay ka meher yar tahay waa ka barako badan tahay, waa ka barako badan tahay. Marka taasina waa dardaaranka guud aan idiin soo gudbay. Intaas waxaan idinkugu sharxa, waxaa laga yaabaa markaan ka dhawaajiyo dadka qaar inay la badato, inaysan idinla badan oo albaab iska furan tahay. Aan sharaxaas idiin soo hormariyey. Waa 15 garaame oo dahab ah, oo dahabka nooca sankabuur lagu sameeyey ah, sidaan hore u sheegay. Intaasna saas ula socda. Dadka maaragtay shuhuuddaay inay ogaadaan oo ay la socdaane way fiican tahay. Dad culumaa weeye, wiilkiiyo gabadha isguursanah waa ka soo shaqeeyeen oo waa sii tilmaameen. Tilmaan meel ka dambayda aan lahayn oon mubham ahayn weeye. Mar haddii la yidhi dahabkii sankabuur, haddii dahab layska yidhaahdo biayi nooc uu noqon lahaa, laakiin waa lasii shaabadeeyey, shaabadaa lagu sii dhuftay. Taasina waa midaas.